Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka soconayaa deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkan ayaana si gaara waxa uu kaga socdaa deegaanka lagu magacaabay Jeexjeex iyo sidoo kale Buurta Ackoos, halkaasoo dagaal xooggan uu ku dhex marayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxaa qaaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale la weeraray goob ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta. Weli dagaalku waa uu soconayaa, ilaa iyo haatana si rasmi ah looma oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan ka soconaya koonfurta gobolka Mudug. Deegaanka Jeexjeex iyo sidoo kale Buurta Yackoos ayaana waxaa u dhexeysa magaalooyinka Caad iyo sidoo kale Camaara oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana sidoo kale aanan la ogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan, balse saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay guulo ay ka sheegteen dagaalkan ka soconaya koonfurta gobolka Mudug. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sii laba jibaareen howlgallada ka soconaya koonfurta gobolka Mudug, waana halka keliya oo maalmihii ugu dambeeyey ee howlgalladu ay ka soconayeen. Howlgalladii kale ee ka soconayay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana sidoo kale hakad ku jira muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in dhowaan la gudageli doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay inuu Al-Shabaab uu soo gabagabeeyo bilooyinka soo aadan, sida uu markaasi horey u sheegay. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ilaa iyo haatan kama uunan bilaabanin howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, balse wejiga labaad ayayna dowladdu waxa ay sheegtay inay xoogga ay saari doonto in ay ka fuliso deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalka ka soconaya deegaanka lagu magacaabay Jeexjeex iyo sidoo kale Buurta Yackoos halkan ayaad kala socon doontaan.